في العلم والتبيين ومسائل في الدين، بسؤال أهل الذكر وعلى هدى الوحيين، بين الهدى والنور ورواية المأثور، بين الهدى والنور ورواية المأثور، علم غدا منثور بروعة التضمين. ومنابر العلماء تسعى لخير بناء، أقبل هناك دواء للقلب خير معين. من هديهم فتبصروا بدر يضيء ويظهر، للكون حبان ينشر.
الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على الرسول المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، khudbaddeennu waxay la xidhiidhaa asbaabu Nasr, gurmadka iyo gargaarka Ilaahay aynu u baahanay sababaha lagu helo. Waxaynu arkaynaa maanta markaad eegto ee aad dhegaysato caalamkan aynu ku noolahay, dhibku wuxuu u badan yahay dadka muslimiinta ah. Adduunyadu waa meel dadku ay ku imtixaanan yihiin ilmo bani aadam, laakiin dhibku wuxuu u badan yahay dadka muslimiinta ah. Dhibkaasi mid dabiici ahoo Ilaahay ku riday waa noqdaa, mid iyagu ay sabab u yihiin, mid cadowgu sabab u yahay. Intaba waxaynu uga baahannahay inaynu Ilaahay nasri ka helno subxaanahu wa tacaala, si dhibkaas Ilaahay uu inooga saaro. Haddaba nasrigaa iyo gargaarkaa Ilaahay aynu u baahannahay marnaba aynaan ka maarmayn, wuxuu leeyahay sababo lagu helo. Sababahaasi waa muhiim inaynu xaqiijinno. Haddii sababaha la waayo, nasrigii Ilaahayna waa la waayaya, inkastoo mar walba fadligiisu uu badan yahay. Sababaha nasriga Ilaahay lagu helayo subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah tadbiiqu sharcihi calaa anfusina, in shareecada Ilaahay la hirgeliyo. Dadkan markuu Ilaahay abuuray diin buu soo raaciyey. Wuxuu doonayaa si dadku ay u miyirsadaan oo ay u hagaagaan oo cadaalad ay u helaan, dhibku uga dulkaco, inay diinta Ilaahay ku dhaqmaan. Ilaa kolley waxbay ku dhaqmayaan oo sharci bay kolley raacayaan kala haga. Marka kii Ilaahay inaanay saluugine oo wax kale aanay qaadanine, Ilaahay sharcigiisa uu u noqdo ka xukumaya. U hiilinta diinta Ilaahay loo hiilinayaana waa sidaa. Diinta Ilaahay nasriga loo hiilinaya waa sidaas. Ilahay baa wuxu uhi: in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum walaa yansuranna allahu man yansuruh. Ballan buu Ilaahay qaada, wuxu uhi: qofka diinta Ilaahay u hiiliya waanu hiilinaya, qofka aniga ii hiiliya waanu hiilinaya. Hiilimaadka Ilaahayna waxa weeye hadiyadda weyne xaggiisa ka timi ee sharcigiisa ah in lagu dhaqmo. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raalli noqdo, maruu soo codsaday gurmad iyo gargaar, asxaabigii weynaa mujaahidka ahaa gaalada la dagaalamaya Sacdu bnu Abi Waqaas, ciidanba uma dirine Cumar cido iyo taluu siiyey. Markaa wuxuu leeyahay: taladaa iyo tilmaanta haddaad qaadato, cadowgaad ka cabanayso ee culayska ku saaray wuu kaa fududaan doonaa. Waraaqdiisa markaa wuxuu ku leeyahay: Sacadow, yay kulu goynin in lagu yidhi waa nebiga abtigii oo halkaa nebiga ehelnimo aad ka hesho, iyo in lagu yidhi waa saaxiibkii nebiga. Ogow, waxaa dembiga la yidhaahdo dembigu ma maydho eh, dembiga ama xumaanta xasanaadkaa maydha buui, ee xasanaadka badi. Ilaahay iyo addoommahana abtirsiima kama dhaxayso, ee waxa ka dhaxeeya daacadiisa, inay Ilaahay adeecaan. Dadku kooda itaalka daran iyo ka awoodda badan Ilaahay hortiisa way u siman yihiin. Isaguna waa rabbigoodii, iyaguna waa addoomihiisii. Waxay ku kala dheeraad leeyihiin intanay adduunyada joogaan caafimaadka, oo qofka caafimaad haystaa sacaadiyo nolol buu haystaa. Waxaana Ilaahay ugu kala dhow yihiin siday ugu kala cibaado badan yihiin.
Waxaad aada ugu fiirsataa shaygii aynu nebiga kala kulannay ee waxyiga ahaa, min maalintii lasoo diray laga bilaabo ilaa markuu dhimanayay. Kaa ku dheg baan kuleeyaho hayso, waa waxa keliya ina anfacayeen. Anigu waanadaan ku siinayaa waa taasi, gurmadkiiyo gargaarka aan kugu soo dirayo. Haddii aad raacdo waad guulaysan, haddii kalena waad khasaari. Markaa Cumar dee keligii Sacad uma jeeda, ummadoo dhan buu tala siinaya. Sababaha nasriga lagu helo markaa intaynaan taa dhaafin, maanta caalamka aynu ku noolle waxa la dhowr iyo 50 dowladood oo islaama ka jira. Teebaa sharciga Ilaahay dabiqda? Shucuubtii iyo dowladihii qolana sharciga Ilaahay kuma dhaqmaan, oo kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam xafiiskooda iyo xukunkooda ma yaallo, iyo maamulkooda iyo nidaamkooda kahaga maaha. Maxay uga tegeen? Waa sababo dee u baahan kollay iska macruufoo la ogyahay. Marka taasi mushkiladda ina haysato qeybta koobaad weeye, wixii lagaga bixi lahaa diiqadda iyo duruufta adag in dadku ay barbar mareen. Sababaha nasriga waxaa ka mid a iyo guusha Ilaahay athabaatu calaa diin illaahi caza wajal, in diinta Ilaahay lagu sugnaado. Macnaa dadku kalsoonida ay u qabaan diinta, oo diinta Ilaahay ay ku kalsoon yihiin, oo aanay ka leexin karaynin duufaanada iyo dareennada kala duwane dadku intay adduunyadan joogaan ku imanaya, oo fitnadii shaydaanka iyo tii gaalka iyo tii nafta iyo tii maalka iyo tii awlaadda iyo waxyaabahaasi aanay diinta weydaarinayn dadka. Waxaana Ilaahay uu xusay subxaanahu wa tacaala inta ay adduunyadan joogaan dadku imtixaan baa la marinaya, imtixaankaa dadka baasa ayuunbaa ammaantiisa iyo abaalmarintiisa wanaagsan helaya. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Ibtilaa buu Ilaahay tilmaamaya. Intoon idin imtixaano ayaan ogaanayaa ka jihaadkuu ka dhab yahay iyo ka sabirkuu ka dhab yahay iyo ka intaasiba ay ka been yihiin. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru allah alaa ina nasra allahi qariib. Hamoodina buu Ilaahay leeyay jannadu inay iska soo dhowdo, gadaanku laga qaadanayo ama agtaada. Jannada la yskama gelayo uun jeerow idinsoo maro dhib adagoo ummadihii hore soo maray ilaa ay cawdeen oo ay calaancaleen rasuulka iyo intii la socotay oo yidhaahdeen mataa nasrullah, Ilaahay gargaarkiisii mee. Ilaahayna wuxuu nasriga Ilaahay haddii sababtiisa la helo wuu idiin dhow yahay, alaa ina nasra allahi qariib. Idan qadiyadaasina waa muhiim oo innaga arkayna maanta imtixaanadii markay dadka soo mareen diintii waa la yska tuuray, in badan baa dadkii ka dhaqaajiyey oo qalbigooda iyo dhaqankooda midnaba aanay ku sugnayn, afkuunay kaga soo hadhay. Idan marka aafaadka ina haysta waxaynu kaga bixi karaynaa ayaamaha adag iyo wakhta alfitan inay dadku diinta xejisan karaan oo aanay saluugin, aanay weydaaran. Sababaha nasriga lagu helayo iyo gargaarka Ilaahay waxaa ka mid ah an nadluba alcizata bima acazana allahu caza wajalla bih. Cisiga waxbay ummaddu ku heshaye in cisiga halkii ay ka baadi doonaan. Cisiguna waa diinta Ilaahay iyo islaamka. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam qofka muslimkaa isagoo la hadlaya wuxu uhi waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyli wa cizuhu istighnaa'uhu can innaas. Qofka muslimkaa buu nebigu la talinaya calayhi salaatu wasalaam si sharaf iyo wanaag iyo magac ugu noolaada adduunyada. Markaa wuxuu ihi waxaad ogaataa qof yo mu'minka ah sharafta qofka mu'minkii inay ku jirto cibaadada habeenkii, macnaha cibaadadii maalintii iyo faralkii iyo u hirgeliyey, wakhtiga dadku seexdaane habeenkiibu cibaadaysanaya. Cisigiisuna wuxuu ku jiraa inuu dadka ka maarmo, dadka inuu ka kaaftoomo, Ilaahay inuu u baahan yahay oo Ilaahay u cuskado, kadibna naftiiska u cuskado oo isku tashadaan ummadda islaamku isku tashadaan. Haddii laakiin shisheeye dadku ay ku tiirsayin cisi ma haystaan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibnu Khadaab waxa uu u kuurgalayaayoo uu kormeer ku samaynayaa ardu Shaam, dhulka la yidhaahdo ee waqooyi ka xigay Madiina, dhulkaa ballaadhan. Abu Cubayda ka madaxa jihaadka ka waday. Goobihii la xoreeyey ummadaha shisheeye laga xoreeyey markii uu soo gaadhay Cumar ayaa wuxuu ku soo baxay meel biyo marayaan.
Ililad biyo marayaan. Marka hashiisii intuu ka degay ayaa kabihiisiina usha ayuu sudhay, sida reer miyigu sameeyaan. Ushiisii oo kabihii ugu jiraan buu degta saaray, hashiisiina hoggaanku qabsaday. Isagoo cagacad buu ka tallaabay meeshii yarayda biyuhu ay marayeen ee ililadahaa. Sidaasuu u eegay markaa Abi Cubayda Cumaroo wuxuu ku yidhi: sidaasi aan ahayn inaad samayn lahayd baan jeclaan lahaa, adigoo madaxweynihii muslimiinta ah inaad kabaadoo degta ku sida oo cagacad oo sidaa ku lugaynaya ummadahan aynu xoraynay ay ku arkaan, ile qayb gaalaa iyo qayb islaama waa la isugu jiraaye, maan jeclaysan. Cumar aad buu uga xumaado, wuxuu ihi: ahay ah, ninaan adiga ahayn inuu odhan lahaabaa fiicnaan lahayd. Ninkii odhan lahaa maanta ereyga ah Abi Cubaydow ma ihi, aragtidaadu inay intaa ka dheer tahay baan u haystay buuhi. Dabeetana maqaaladiisii dhaxalgalka ahayd buu yidhi, wuxuu uhi: innaa kunnaa adalla qawmi, war waxaynu ahayn Abi Cubaydow dad kuwa ugu dullisan. Fa acazana allaahu bilislaam, ilaahay islaamku sharaf inoogu yeelay. Carab iska luglugaynaysaaynu ahaynoo meelaha iska joogo, ummadaha ka dambeeya oo dadkuu daba socda, ilaahay islaam buu inagu cuseeyey. Mar kasta oo cisiga aynu ka raadinno meel aan islaamka ahaynna, ilaahay baa ina duleeya. Famahmaa natlubu alcizata bigayri maa acazana allahu bihi adallana allah, ilahay baa ina dullaynaya. Waar cisiga dhar la gashada iyo alaab iyo iskiijin iyo brotokolaad la maro laguma hela buu leeyay, diinta oo la xaqiijiyaa lagu helaa. Idan dadkii sirta nolosha fahmay weeye, nebiguna gacantiisa uu ku rabeeyey calayhi salaatu wasalaam Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaahu. Maanta waxaynu arkaynaa cisiga ummadda islaamku halkay ka raadinayaan. Waxay ka raadinayaan gaalada waddamadooda, baasaaboorradooda, lacagtooda, ictiraafkooda, iska dhisidooda. Waynu ognahay dumarkii iyo dhallinyaradii iyo raggii iyo madaxdii iyo ummadii islaamku kuwaasay eegayaanay daba ordayaan. Tusaale basiida, markuu qofku wax wacdeeyo ama wax sheegayo, qofka soo daliishada aayad iyo xadiid dad baa laga yaabaaba inay iska weydaartaan. Laakiin hadduu idhaahdo daraasad laga qoray waxaa, ama brofesor hebel wuxuu yidhi, ama dhakhtar hebel wuxuu yidhi, ama siyaasigii Maraykanka ahaa wuxuu yidhi, dad baa aada u dhegaysanaya. Maxaa keenay? Waa qalbigooda la qaatay. Sababaha lagu helo nasriga waxaa ka mid ah ijtimaacu kalimati almuslimiin wa nabdi alfurqati waannisaac. Ummadda islaamku inay mideeyaan mowqifkooda oo isku duubnaadaan ayaa laga maarmaana, oo ay yihiin dad si kale kuma midoobi karaane, oo dal iyo duunyo iyo maslaxad laguma midoobee, diintii Ilaahay u dhammaystiree Nebi Maxamed uu soo dhiiba inay ku midoobaan. Waxyaabaha ummadda had iyo jeer cadowgu lugta ula baxu kaga adkaadana furqadooda iyo khilaafkooda ka mid ah. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahay baa wuxuu leeyahay ha murmina oo ha iskhilaafina, waa idin fashilmiyo awooddiinaa tegi. Labadaasaa isdaba yaalla, in la murmo, fashilaadiina timaado, foolxumadii iyo jabkiina ku xigo. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat. Ha la mid noqonina ummadii idinka horreeye iyagoo diintii haysta dadku ay iskhilaafeen. Hadday taasi dhacdana dadka dhibka u weyne gaadhayaa wuxuu noqonayaa cadowgana waa u adhaxjabayaa, iyagana nacaybsiyo aada u weyn baa dhex maraya. Wa min aladiina qaaluu inaa nasaara akhadnaa miihaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bih faagraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa'a ilaa yowmi alqiyaama. Nimankii ahlukitaabkaha, yuhuuddii iyo nasaaradii, markii ay iskhilaafeen, weliba nasaaradu diintii Ilaahay ay ku midoobi lahayn ay ka tegeen, Ilaahay waxau ihi waxaan dhex dhigay nacaybshiyo iyo colaad. Dagaalada Kiristan dhex marayay iyo inta qaybood ay ahaayeen iyo siday isu reebreebeen taariikhdaad ka akhriyay. Idan markaa ummad kasta oo wixii Ilaahay uu soo dejiyey si ay ugu ururaan isagiina tuura iyana qaybsamay, qayladu way ku badanaysaa. Sababaha nasriga waxaa ka mid ah azuhdu fi dunya waalraqbatu fi alaakhira. Halkan aynu maraynaa waa ayaamo, ayaamaa la joogayaa. Meesha lagu waarayo deegaanka dhabtahayna waa aakhiro. Aakhiradaa inaanay ilaawin, adduunyadana aada u cuskanin oonay qaniinin, laakiin ay ogaadaan adduunyadu iyagoo ka shaqaysanaya horumarkeeda iyo ilbaxnimadeeda iyo xadaaradeedaba xaqiijinaya oo ummadaha ugu horreynaya waxqabsiga oon cid marti u noqonaynin.
Waa inay haddana ogaadaan waxay tahay oy bidixda ku hayaan, aakhirana midigta ku hayaan. Halkan inay daarulmuruur, meeshii la marayay safarka lagu marayay ay tahy, wa tilka daaru lmaqar, halkaa dambena meeshii lagu sugmayay inay tahay, inay taa gartaan weeye. Hadday taa garan waayaanna, ayaan darrada dhacaysaa waxa weeye in ay jabkaa iyo hasiimadaasi ay timaado. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka sii warramay aakhiru zamaanka ummadda islaamka shisheeyo inuu isugu imanayo bariga, galbeedka. Adiga arkayo maanta markaad idaacadaha iyo tifiyada iyo dhegaysato, Ruushka iyo Maraykanka iyo China iyo Hindiya halkan ka soo hadlaya, halkan Ingiriis iyo Maraykan iyo Faransiis baa ka soo hadlaya. Mowqifkoodu waa mid markay muslimka taaganta. Waa kaa nabigu leeyahy, waxa laga yaabaa ummadu inay isugu kiin yeedhaan ayaa laga yaabaa, oo dabeetana ay idin cunaan sida loo dadka xeedhada cunaya isugu yimaadaan oo kale. Sababtii wuxuu marka nebigu ku jawaabay markay asxaabtu weydiiyeen jabkani halkuu ka yimi, waxaa idinku dhacay buui cudur la yidhaahdo wahano, xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Adduunyadana aad baa u jeceshiin, dhimashadana waa necibti. Dhimashadu waa lama huraan, qofka naftiisu dhimasho way diidaysa, laakiin tegitaan iyo aakhiraydaan ku talagelin weeye, tanuunbaa aaminsantii. Markaa sidaasay ugu kala dheeraynayaan madaxdii iyo maalqabeenkii iyo mid wali wuxuu isleeyahay madaxtinimadadana aad haysatid, maalkaaga aad haysatid, maslaxadaada aad haysatid, gaalka xoogga weyn ku dhowow. Sidaasaa dabeetana keenaysa inaad jabtaan. Nin taabiciintii ka mid ah, taabiciintu waa culimadii asxaabta dadkii la kulmay weeye, ayaa dadkii uu la joogay buu la hadlo. Wuxuu uhi: la antum akharu camalan min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. War dadyow ila joogaa, idinkaa kaba camal badan asxaabtii Nebi Maxamed xagga cibaadada iyo dadaalka iyo marka la eego. Dad badan oo dadaalaya way idinku jiraan oo cibaadaysanaya. Walaakinahum kaanuu khayran minkum, ashada fi ddunyaa wa argaba fi alaakhira. Haddana waxay ahayn buuri dad idinka wanaagsan, waayo adduunyadana way iska fudaysan jireen, aakhirana aad bay u jeclaayeen. Marka halkaasaa ku kala tagteen buuri. Maqaaladaha dhaxalgalkaa waxaa ka mid a Khaalid ibnu Waliid, Allaha ka raali noqdo, mujaahidkii weynaa ee taariikhda galay, islaam iska daayo gaaladu ay ka markhaati kaceen horumarkuu ka xaqiijiyey jihaadka iyo dagaalada, macnaha takhdiidkiisu caskariga aha qiimuhu lahaa. Wuxuu waraaq u dirayaa qole uu weerarayo oo gaalada ka mid ah. Wuxuu leeyahay: ataytukum biqowmin yuxibuuna almowt kamaa tuxibuuna alxayaa. War hadda colkaan hogaaminaya meesha maraya ma iska celin karaysaan, umana babac dhigi kari maysaana, iska islaama oo gaalnimaha ku dhimanin oo yaan la idinku qabanin buu leeyahy gaalnimo. Qoladan hogaaminaya waa qaar geerida u jecel sidaa nolosha u jeceshiin buu. Meeshuna waa meel lagu dhimanayo, xabadi ka dhacayso. Marka kuwani kuwa soo laabanaya maahee, ha sugina ee iska islaama buu leeyahy. Wax dhaba baanay ahay, leannahu shahaaday doonaya. Sababaha nasriga lagu helo waxaa ka mid ah alisticaanatu cala aldaalimiina biadducaa. Waxaynu leenahay madaafiic aynu ridayno, gaaladu aanay haysanin, shaydaanku aanu haysanin iyo ehelkiisu, ducaa, baryo Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala, oo si dhaba loo baryo oo si adabla loo baryo, baryadaasoo loo ducaynayo dadka ducafada iyo masaakiinta iyo mustadcafiinta, isla markaana la habaaraya cadowga. Sidaasuu dhaqankii nebiguna ahaa calayhi salaatu wasalaam, isagoo Madiine jooga iyo isagoo masjidka jooga iyo isagoo macrikada iyo dagaalka jooga, intaba gaalada wuu habaari jiray. Ma taqaanaa maanta halka la marayo? Waxaa la marayaa in la yidhaahdo ha habaarina gaalada. Dadkii muslimiintaa in badanoo ka mida khudabadoodii waxaa la leeyahy bal ha habaarina gaaladee, saaxiibaynoo sadaaqa inaga dhexayso, xidhiidh baa jire, ha habaarina ayaa la odhanaya. Allaha idinsoo hanuuniya dhaha. Halkaasaa la maraya, fulaynimadii halkaasay gaadhay. Asbaabu nasri way badan yihiin, laakiin kuwayaalahaasaa ka mida. Waxay isweydiin laha haddaba iyaduna arrin kale ah, imtixaankan adduunyada dadka soo maraya aragnayoo waa kaa dee aynu aragnay, maxaa laga faa'iidayaa ama faa'iidooyinka laga goosanayaa maxay yihiin ee laga macaashayo? Waxna ma shay kasta oo Ilaahay xaggiisa ka yimaada ama uu qadaro ama adduunka ka dhacaaba, qofka muslimka ah waxa uu ka helaya, ama guud ahaanba bani aadamka waxbaa ugu jira faa'iidaa. Imtixaanaadkaa dadka soo maraya faa'iidada ku jirta waxa weeyaan macrifatu rububiyati wa qahriha, dadku inay gartaan awoodda inuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Addoommaha qaar badan oo awood sheeganaya markuu adhaxda Ilaahay ka jabiyo ama Uu wax soo gaadhsiiyo dadku, waxaa la garanayaa awoodda inuu Ilaahay leeyahay. Waa macrifatu cizi rububiya, rabbigeen awooddiisa ayaa dadku ay xaqiiqsanayaan. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Waa ka isaga aan waxba la weydiin karine, isagoo addoomaha wax weydiiya. Waxyaabaha laga faaidaysanaya waxaa ka mid a macrifatu dulli lcabd, addoonka itaaldarradiisaa muuqanaysa. Mid kastoo afka taaga ayaantay wax ku yimaadaan itaalkiisuu garanayaa. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saa daraaddeed buu addoonku leeyahy, anigu Ilaahay unbaa ileh, markayga horeba itaal maan lahayn. Markaa taasaa sharcigu inoo jideeyey markay musiibadu timaado qofku inuu yastaslim, Ilaahay isu dhiibo. Alikhlaas waxaa ka dhasha had iyo jeeroo faa'iidadu ay ti dadka marka wax soo gaadhaan daacadnimaday usoo noqdaan. Marka hore Ilaahay iyo addoommaha waxay isberbergeliyaanee warwareegaanba oo xaqa Ilaahay cid kale ay siiyaanba, taxun bay ku alla taqaanaae. Ayaanta la tuujiyo ikhlaaska iyo daacadnimada, keligiina Ilaahay baryaan bay badiyaan. Faidaa rakibuu fi lfulk dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Gaaladiibaa markay badda galaan buu Ilaahay ay arkaan inay halaagsamayaan, doonidu dheeldheelido, ay Ilaahay keligii baryayaan. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah alinaabatu walrujuuc waltadarucu waadducaa. Ilaahay ba addoomuhu toobad keenayaan, kolkaasay keligii baryayaan. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah asabr cala albalaa. Sabirkuu noocyo badan yahay. Sabirka waxaa jira qayb la idhaha sabirka balaada lagu sabro, ajri weynna lagu helo, Ilaahayna wax weynu addoommaha u yaboohay. Dee ajrigaa lama heleen haddii aan dhibkan imanin. Wallahu yuxibu asaabiriin, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ee Bukhaari ku sugnaa: maa ucdiya axadun cadaa'an khayran wa awsaca min asabr. Cadiyada ugu weyn ama deeqda ugu weyn ee waafiga ah ee Ilaahay addoon uu siiyaa waa sabirka. Dembigana Ilaahay uu kaga dhaafaa. Dhibkan dadka soo gaadhaya iyo musiibada ku dhacaysa dadka muslimiinta Ilaahay dembigu kaga dhaafaya. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kahiir. Labada arrimood buu Ilaahay sheegoo dhibka idin soo gaadha waxa u sababa dembigiinna iyo gefkaa gasheen. Wax badanoo dembiyana Ilaahay waa dhaafaa. Inuu u qabto addoommahana waa ka dhaafaa, iyagana dembigaa wuu ka cafiyaa. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa: laa yazaalu albalaa'u bilmu'mini aw ilmu'minati fii nafsihi wa maalihi wa waladihi xataa yalqa Allaha tacaala wamaa calayhi khati'a. Qofka muslimkaa balaayadu waxay kaga dhacaysaa, macnaha rag iyo dumar mid kasta ahaadee, naftiisa, maalkiisa, ehelkiisa, intaasay dhibaatooyin soo gaadhayaan. Markaasuu Ilaahay kaga yaryaraynayaa dembiga jeeroo Ilaahay uu la kulmo iyadoo aanu dembiba saarayn. Dabcan niyad wanaagsanna waa inuu la yimaado. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka ku jira dhibkan dadka soo gaadhaya adduunyada raxmatu ahli lbalaa wa musaacadatihim calaa balwaahum. Qofka markuu dhibku soo gaadho wuxuu u naxariisanayaa dadkii horey usii dhibbanaa, ama cudur ama caydh ama cabsi. Wuxuu leeyahay, war madadunbay waxaanay haysteen yaa oosho waxay mudayin in loo gurmadoo la gargaaro. Kuwaasuu u naxariisanayaa. Dhibkani haddii aanu soo gaadheen muu naxariisteen, manuu dareemeen. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a macrifatu qadri nicmati alcaafiya wa nicmati illaahi tacaala. Had iyo jeer deeqda Ilaahay faraha badan addoonku markuu waayaabuu gartaa, hadday caafimaadka tahay, hadday arsaaqada tahay, hadday amniga tahay, hadday wax kasta oo uu qofku waayo oo wanaaga, markaasuu gartaayo Ilaahay u ictiraafa subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a had iyo jeer waxyaabahan dhibkee dadka soo gaadhaya waxa ay ka buufiyaan ama ka saaraan alfakhru waalkhuyalaa waaltakabur. Kibirka waxaa la yidhaha iyo aftaaga, addoonka waxaanu ahayn ismooda. Waxyaabaha ka hakiya waxaa ka mid a in imtixaanaadkan adduunyada ay soo maraan. Gaaladu Ilaahay ka warramo wuxu uhi: wamaa naqamuu ilaa an agnaahum allahu warasuuluhu min fadli. Munaafiqiintu waxay la kibreen, muslimkana ay u xaqirayaan, waxa Ilaahay iyo rasuulku ay siiyeene maalehee deeqa ayay ku kibreen. Kalaa ina alinsaana layadqa an ra'aahu istaghnaa. Qofkii gaalka ahaa waa kibray inuu qaninimo helay daraaddeed. Xoolihii Ilaahay halkugu mahadnaqi lahaa buu ku kibray. Marka laga qaadee cudur iyo caydh iyo balaayooyinkaasi ku dhacaan, waxa uu garan kibirkiisii baa meesha ka baxaya. Walow basata allaahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Dadka Ilaahay isagaa yaqaan qofba siduu ku wanaagsan yihi. Qaarkoodba hadduu Ilaahay arsaaqada u ballaadhiyo, dal iyo dadba way kharibi lahaayeen. Marka sidaasuu Ilaahay u dooray subxaanahu wa tacaala.
Faa'iidooyinka laga helo waxaa ka mid a dadku markay dhibku soo gaadho laba qolay noqdaan. Qola raalli bay noqdaan, waxay dhahan qadar Allahu wamaa shaa facal, Ilaahay baa qadaray, sababahana way la imanayaan dhibkaasi uu kaga bixi lahaa ama ay guul iyo nasri ku heli lahaayeen, raallina way noqonayaan. Dadka qaarkoodna way cadhoodaan. Marka qofka raalli ka noqda wuxuu Ilaahay qadaray, dee iimaankiibuu xaqiijiyo, raalli noqosho Ilaahay buu leeyahay. Qofka ka cadhooday wixii ku dhacayna cadho alluu leeyahayoo iimaankii baa ka qoonmay. Marka faa'iidooyinkaa dhowr iyo tobanka abaa laga helaa dhibaatooyinkan ina soo maraya adduunyada iyo mashaakilka imanaya, sida looga baxay nasriga sababaha lagu helaana waa sida hore aynu soo sheegnay. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, waarina albaطila batila warzuqna ijtinaabah. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin, allahuma ansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makani ya arxam alraaximiin. Allahuma damir acdaa'aka acda'a diin, allahuma damir acdaa'aka acda'a diin, allahuma damir acdaa'aka acda'a diin ya arxam alraaximiin. Allahuma ashfi mardaana wcaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nashku ilayka dacfa quwatina وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
في العلم والتبيين ومسائل في الدين.